Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Marko ayaa waxa ay booqdeen buundada Ruusiya oo hadda dhismo xoogan uu ku socdo. Warbixin warkan la xiriirta Cabdiraxmaan Kambaal ayaa Marka inooga soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha degmada Marka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay booqasho ku tageen buundada xaafadda Ruusiya oo dayactir xoogan uu ka socdo. Mas-uuliyiinta ayaa waxay u kurgaleen xaaladda dhismo ee buundadaasi, taasoo la sheegay biyaha ka soo rogmada buuraha dhaadheer ee duleedka Marka inay waxyeello u geystaan dadka shacabka ee xaafaddaasi degan. Guddoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Marka, ka codsaday inay ka qayb qaataan dhammaystirka buundadan. Uu sheegay in muhiimadda gaar ee u leedahay bulshada ku nool magaalada Marka.
Waxaan taagannahay buundada weyneedi ee ku tiilay magaalada Marka, magaceedana la yidhaahdo Buunda Ruusiya ama buundada Neshling. Waxayna ku taallaa buundadaas xaafadda Ruusiya, magaalada Marka xaafad ka mid ah ayay dhex maraysaa. Sida aad u jeedaan, dhibaatadu halkaasayto ka muuqato, wax meeshaasayto yacni sida ay guryaha badan u dudumiyeen. Haddaan gadaal u raacno, waxaan soo dareennay amaan soo aragnay xaafado badan oo ay biyahaasayto burburiyeen. Sidaa darteeda buundadaasayto markii ay dhibaatadooda ay ku faaftay magaalada Marka, ayadoo aysan jirin wax dowlad ah oo gacan ka geysta ama adduunkaba ha ahaadee oo gacan ka geysta la waaye, waxaa isa xilqaamay odayaashii magaaladu deganaa iyo shacab weynihii magaalada deganaayey. Waxay garteen inay isugu yimaadaan oo ay magaaladu badbaadiyaan, si ay meeshaasayto dad badan ama carruur badan ama waalid badan ay ku naf waaynin. Ayagoo ka hortegaayo dhibaatada ama khatarta soo socota, waxay go'aansadeen magaaladaas in, maxaa la yidhaahdaa, ay badbaadiyaan. Sidaa darteedu odayaashaas dhibaatadaas u istaagay oo intaan la tacaalay muddo 3 bilood ilaa 4 bilood la tacaalsanaayey, haddii yacni jeebkooda ay u galeen iyo haddii ay weydisteen dadweynaha shacabka reer Marka ama jaaliyadda reer Marka ee ka geysatay gacanta ugu weyn, ka qayb qaateen dadka in si loo badbaadiyo, ay ummadda u badbaado. Odayaashaas waxaan leenahay markuu horreyso Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahayna ha ka ajir siiyo. Waxay shaqaysteen ajir badan oo maalinta qiyaamaha ay u baxsanayaan. Dhididka iyo maaragtay juhdiga badan ka baxay xagga Ilaahay bay u baxsadeen, ayagoo qof binu aadan ka rabin deeq iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo ammaan ayagoo aan ka rabin. Sidaa darteedu waxaan leenahay Allah idinka ajir siiyo odayaashii arrintaasaytu istaagay iyo intii gacan ka geysataba. Khaasatan waxaan ammaan u jeedinayaa jaaliyadda reer Marka ee isu soo gurmuday dadkooda inay samato bixiyaan, deegaankooda ay samato bixiyaan, ee ka hortegay khatarta kusoo socotay ummadda. Aadaan ugu mahad celihaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ujeediyo dhammaan adduunka intii gacan ka geysan karta dhibaatadaas meesha taalla, badbaadi karta ummad badan oo halkaa inay ku naf waayso ama guryo badan inay ku baaba'aan. Cid allaale ciddii ka hortegi karto ama gacan ka geysan karto inay usoo gurmado ama ay gurmad usoo fidiso.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad arrimaha siyaasadda iyo maamulka, Xasan Abuukar Jimcaale, waxauna sidoo kale sheegay in muhiimad gaara buundadani u leedahay.
Deriska la ah buundooyinka ay dad badan nafahooda galaafsadeen, sababtoo ah haddii biyihii soo baxaan oy buundooyinkiina xirmaan, waa dareemi karnaa inay guryaha ku laabtaan oo gurigii saddex dabaq, afar dabaqa inay dumiyeen oy masaajidda dumiyeen oo maxaa la dhihi jiray caruur badan ku dhammaanayaan haddii aan laga gaarin. Waqtiga maanta aan joognana waxaa waaye waqti roobaadaa soo dhow, waxaynu kusoo aadi doontaa maalin soon ah, bisha Ramadaan. Marka hay-adaha humanitarianka waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg kusoo gaaraan oo ay dadka wax ka qabtaan oo ay buundooyinka dhibaatada ka imaan doonto. Ilaahay ka sokow, hay-adahaasiito iyo beesha caalamka inay wax ka qabtaan magaalada. Marka maanta amnigeeda 100% waaye. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa UN-ka, WFP xafiisyadooda diyaaray u yihiin, hay-adaha internationalka, kuwa localada, Inta waxaan ka rajeynaynaa inay si deg deg nagu soo gaaraan. Amnigooda maanta waxaa kafaala qaadaya maamulka gobolka, maamulka degmada, ciidamada booliska, ciidanka militariga iyo ciidanka nabad sugidda intaba. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha internationalka, maamulka gobolka anoo ku hadlaya afkooda, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa wasaaraddeeda caafimaadka, wasaaraddeeda waxbarashada oo uu hadda nagala joogo guddoomiyaha waxbarashada degmada uu nagala joogo, wasaaradda arrimaha gudaha uu nagala joogo wasiir ku-xigeenka. Wasiir, waxaan codsanaynaa wixii wasaaradda arrimaha gudaha quseeyo inay noo keenaan. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha isbitaalada. Ugu yaraan waxaa xiran dhowr isbitaal oo aan daawo haysan oo shaqaalihii sidooda ku shaqaynayaan. Waxaa ka codsanaynaa nimanka isxilqaamay oo buundadan intaanoo qarash geliyey, iskooda isku xilqaamay. Waxaan ka codsanaynaa, maxaa la jira, waxaan ugu mahad celinaynaa shaqada adag ay qabteen. Maantana waxaa diyaar u nahay inaan idin garab istaagno, isxilqaanka inaan garab idinku siino, waana mahad.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, magaalada Marka.